Soo dhawaada ay khiyaarey, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida, dagaalka gobolka Tigray saamaynta uu ku yeeshay, iyo warka ka soo yeedhay dowlad deegaanka Soomaalida, iyo shirarka xasaasigaha ee ka soconaya magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, iyo maamulka deegaanka Soomaalida qayla dhaanta lagu dhex tuuray, deegaankii oo laba dab laba dhinac ka gubanaya. Dhinac waa gobolkii Tigray oo loo daabulayo da'yartii dowlad deegaanka, diiwaangelintuna ay bilaabatay, iyo miisaaniyaddii deegaanka oo la sheegay gebi ahaanba wasaarad kasta inay qayb laga jarayo dhaqaalaheeda maanta laga bilaabo. From today waxaa la yidhi wasaarad kasta miisaaniyadda ama lacagtiyeedii waxbaa laga jarayaa, bangigaa lagu shubayaa Shabeelle. Waa kayd, kayd ma aha, laakiin anaa iniga dabangeyn lacagta waxa loo jarayo, anaa iniga dabangeyn. Dalku dagaal buu galay, dhaqaalaa layska rabaa, dagaalyahanaa layska rabaa, rag naftooda bixiyaa layska rabaa. Deegaankii waa la dhex fadhiistay. Qodob waa qodobkaas. Abiy Axmed furintuu aaday, furimuhuu aaday, birgeedhyada ugu waaweyn iyo rijimintiyada ugu waaweyn ciidanka dalka Itoobiya ee gobolka Amxaarada laga difaacayay ayuu booqday. Humera waa xuduudka Suudaan iyo Itoobiya, xaggana Tigray iyo Eritrea ka soo gala. Halkaasi Abiy Axmed wuxuu leey waa in si fiican loo bambeeyo. Saraakiisha kulankii uu la qaatay wuxuu yidhi hadday halkaasi inaga xidhanto oo ay Tigray la wareegaan, maadaama ciidankoodu ku dhow yihiin halkaasi, goob aan dhufaysa ka qodanayaan, way inoo dhammaatay, go'doon buu dalku gelayaa. Waa Abiy Axmedood moodo gabal baas inuu u dhacay, godkiisiina biyo ugu soo galeen, gebi ahaanna aad moodid xukunkiisii inuu gabagaba marayo. Sidoo kale xog kale ayaa Addis Ababa iga soo gaadhay, uu nin ila wadaagay. Wuxuu sheegay shirka ka soconaya Addis Ababa ee u dhexeeya xisbiga talada haya ee looga tashanaya xaaladda dalka iyo dagaalka dalku uu galay in ay xoogo khuburo ah Abiy ka hor yimaadeen oo diideen, oy dhaheen: "Abiyow, sida aad dalka ku hogaaminayso nooma cuntanto, ama na xidh ama na dil, maxaad rabtaan?" Markuu ku yidhi, waxay dhaheen: "Dowlad ku meelgaadha dalka laga dhiso, xukunka wareeji, dalka ha la badbaadiyo, ha la isu yimaado." Abiy waxaa suurtagal ah baa la leeyahay xaalku siduu yahay markuu ark Eritrea gacantiisa ka baxday, dowladihii caalamka taageerayo gacantiisa ka wada baxday, dagaalkii oo la geliyey Imaaraadku dal kasta uu gacanta la galo wuu burburiyaa. Imaaraadku hadda wuxuu rabaa qorshaha uu watay Etoobiya Soomaaliya danbay u taala leeyahay. Wuxuu rabaa intuu burburiyo inuu sida uu Soomaaliya u maamulay qoomiyad kasta inuu gaar ula dhiilgarayo. Soomaali Galbeed wuxuu rabaa inuu gaar ula dhiilgareeyo, ama Ogaadeen inuu gaar ula dhiilgareeyo oo dhaho: "Shidaalkiina iyo khayraadkiina iyo dekadii aad ka dhoofina anaa inii haya." Soomaali buu kala geeyey. Itoobiyana waxaa la rabaa sidaas oo kale. Etoobiya weligeed Imaaraad saa uma dhex gelin, laakiin hadda dagaal buu geliyey. Qorshuhuna waa in la kala googo'o, waa inuu bunka iyo dheemanta Oromada gurto, waa inuu Birishaanguulka uu macdantooda gurto, waa inuu Tigray dahabkooda qoto. Wax uu u socdo Imaaraadku, Etoobiya ma rabo midnimadeeda. Maantana lug baa u gashay Oromo oo iimaanka beeshay, Oromo oo afka kala haysa ayaa Imaaraadka fursad. Tigray Imaaraadka way iska ilaalin jireen, inuu xukunkooda dhex galo mayna u ogolaan jirin, dal xor dhiban xor ah. Laakiin Abiy Axmed dhaqaala la'aantii iyo Imaaraadka lacag u hoosgalay maanta caana ka dhan. Ikhyaari, qodobadaas ayaan faaqidayaa. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Barnaamijka laygtaa ka halmaamina, laygtu cadowga ayay guryahooda ugu geynaysaa muuqaalka. Aynu u gudagalno dowlad deegaankan ku horreynaya saamaynta uu ku yeeshay dagaalka waqooyiga ka qarxay. Horta deegaankii saddex wax baa loo soo diray, saddex wax. Hadda 3 beriba Jigjiga looma kala kicin, kaabineedka deegaanka shirka looma kala kicin. Dhaqaalaa la yaboohay. Waxaa la yidhi wasaarad kasta waa inay dhaqaala laga jaro. Xaggee lagu shubi? Shabeelle Bank baa lagu shubi. Waxaa loogu magac daray kaydka dhaqaale. Xaalku wuxuu noqon doonaa war looma hayo. Waxaa suurtagalaba dalku inuu kala yaaco. Waxaa suurtagala inay miisaaniyad soo dhici weylaan. Dal dagaal galay dhaqaala ma imanay, canshuurna ma imanayso, waa lagu kala yaaci karaa, wax kastaan wajihi karnaa. Waa inaan dhaqaala yabo samayno, laakiin hawsha saas ma ikhyaaray. Dhaqaalahan waa ciidanka Etoobiya loo ururinaya. Qolo walba malaayiin lacagaa lagu xukumay. Dagaalku inta uu socon doono mooyi baa la yidhi.
Ma sanad buu socon doonaa? Ma 2 sanuu socon doonaa? Ma 5 sanuu socon doonaa? Maaba lagu kala tegi doonaayo dib damba layskugu soo noqon mahayo. Qolo walba qobtalkeedii miyay qaadan? Hadday baraarugeen. War meeqa sanaan lahaa? War Cagjarow, war sidani kuma anfacayso, war ciidan dhiso. War Oromo oo ah dadka adduunka ugu xun, ugu fulaysan, ugu dulaysan, yayna hadhow inii awood sheeganin. Oromo ciidankeeda dhinac walbay qortay. Owal ee baa tababartay 50,000 oo askari. Liyu booliiska Oromiya waxaa lagu tilmaamay 500,000 inuu kor u dhaafay, uu qalabaysan yahay. Militariga aad bay u qoratay Oromadu, milyan ka badan baa qoratay. Marka intay bannaan haad inaga qaadan lahaa, aan diyaar garowno. Siyaasadda Itoobiyana lug kula jir, midnimada Soomaalidana lug kula jir baan. Mustafe kursi jacayl iyo ree hebel iska ilaali ayuu deegaankii bannaan dhigay. Maanta ayuu leeyahay maxaaba haddii berriba dagaalkii halaagaha dhaco, Addis Ababa iyo meel walba gantaaladu ismuraan, miisaanka miisaaniyadda la jari maxay tahay? Waxbaba basoo dhacayeen. Hadda ayuu baraarugo, wuxuu yidhi miisaaniyad hala jaro, lakiin anigu waxaan u arkaa inay loo wado militariga Etoobiya. Sidoo kale xoolo badan baa layska rabaa, aadhi baa layska rabaa, lo' baa layska rabaa, geel baa layska, hilib caydhiinaa layska rabaa. Ciidanka Etoobiya hilib bay rabaan, hilib bay rabaan. Inkastoona ciidan jirin oo Etoobiya ciidanka ay ku jabtay, haddana sidaa ay tahay deegaanka Soomaalidu waa meesha laga adag yahay ee wax walba laga dhaqangeliyo. Amxaara shilin lacaga ka iman maayo, hilibna ka iman maayo. Tigrayna ayagu de waaba dagaal, Oromana haaf kama imanayo waxba. Marka meeshu waa meel lagu kala adag yahay, dowlad deegaanka ayaa laga adag yahay. Sidoo kale da'yar baa la rabaa, da'yar dagaalanta oo Etoobiya nafta u hurta ayaa la rabaa. Intaasi waa dowlad deegaanka Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu tegey difaacyada laga difaaca Baxardaar, caasimadda deegaanka Amxaarada, iyo Addis Ababa meelaha laga difaaca ayuu tegey. Ugu yaraan fadhiisimo shan gaadhaya oo drones-ku ay degan yihiin, diyaaradaha drones-ka yaallaan, kuwa Bayraktar TB2 ay yaallaan, kuwa qumaatiga u kaca ay yaallaan, jenaraaladii ciidanku salka dhigtoo Baxardaar iyo Addis Ababa laga difaaca ayuu booqday. Ra-iisul wasaaruhu booqashadiisa halkaasi waxaa lagu sheegay inuu yahay dulmeerid xaaladda deegaanadaasi. Goormaa kugu dambeysay Abi oo gobol Axmaaro taga? Waa sanado ka hor, sanado hore, waa dagaalkii Tigray agteeda. Maanta wuxuu u booqday, waxaa la leeyahay, Humera oo xuduudka Suudaan iyo Etoobiya halka iska qabtaana iyo Tigray iskaga soo arooraan ayuu ka baqayaa inay ka xidhanto. Hadday halkaasi xidhanto, Etoobiya gabal baas baa u dhici, korontada loo damin. Wuxuu yidhi baa halkaasi ciidamaha lagu xoojiyo. Hal weerar bay qaadeen, weerarkiina waxay ku dileen shan qof oo rayid ah iyo laba maleeshiyo Tigray ah. Tigrayguna intay qosleen oo waraaq beesha caalamka u direen, muuqaal meesha ka qaadan, waxay soo ma aragtaan Abiy Axmed heshiiska waa buriyey, wixii ka dhaca isagaa mas-uuliyadda qaadaya. Beesha caalamku labadan qolob horey waa la kala kari laaya. War intaasoo sana baa idin soo wadnoon lahayn, xabadda daaya, meeshaad doonaysaan Etoobiya iskala dhac baa la yidhi. Waa lasu qalab qaatay. Marka firimbigaa lasu yeedhiyey, hawshu ha socoto ayaan leenahay. Tigray oo guulaysta, garabkiina ayaan ahaan leenahay. Sababto ay tahay cadowgaada cadowgiis waa saaxiibka. Annaga khayraadka nag baa la daabulnaya, dadka nag baa la guranaya. Marka annagu inay Tigray dabagediyaan iyo inay qabsadaan wax maxaa annaga nooga yaalla? War meeshay doonaha iskala dhacdaan leenahay. Tigray baa sheegaya hadda soo galo Addis Ababa imaada, meel kasta dabada farta ka geliya. Annaga Oromkan muxuu noo hayaan ku difaacaynaa? Filim beena iyo kursi beena oo annaga nalagu xaqiray ayaa na leeyahay guddoomiye ku-xigeenka xisbigaatiin. Bakeeri biyaana kama cabno, dagaalla ma gelaynaan leenahay. Da'yarta deegaankuna ha u dhaqaaqina dagaalkaasi. Haddaad dagaalka tagtaan kolley waa dhiman. War kolley haddaad dhimanaysaa si wanaagsan u dhiman. Ayaga laftooda xabadda ku bilaaba, ayaga laftooda Itoobiyaanka xabadda ku bilaaba, askartaa u tihiin. Ikhare barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Waxaan barnaamijkeena intaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijka kulmi doona, waxaa iga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.